Walaalayaal, Soomaalida meesha isku imaatay, dadkiina muslimka eh, waxaan u malaynay waan xad dhaafnay. Dilkana wuxuu nala noqday wax aan raqiis zaa'id. Dhiiggan dhulka lagu daadinayo nooma fiicno. Dhulkan barakaduu ka qaadi. Ruux baa ku aabaweyni, carruur baa ku agoontoobi. Annakana waxaan ka soo qaadanay maanta laba nin oo reer hebel baa xagga lagu dilay, lacag 100,000 oo shilin hal aruuriya, waxaa la bixini rafisa mee dhahaa, rafisaa la bixini, dhiiggana waa la bixin doonaa. Dhaartii labaadna sheekadii waaba la hilmaamay. Waxaas dhaqan ma noqonayo. Dilkan saa u dhib yar ee 100,000 inaad ku xallis aad u malaynayso, dad badan buu dhib ku yahay. Ruux baa ku agoontoobay, habar baa ku wiil weysay, cid idil baa ku aabba weysay. Adigana waxaa rabtaa 100,000 inaad bixiso, aad tirahda rafisaan bixiyey. Dhulkan ninka xiranaya wuxuu u xirtaa inuu asaga ka faa'iido. Wax ka gata hadduu helo, asagaa faa'iidadiisa yeeshaa. Hadduu dhisto, asagaa ku noolaadaa. Hadduu wax dilo, asagaa dilay. Qabiil ma dilin, qabiil meeluu ka soo geli. Waxaan dhiigga la bixinayo iyo rafisadan iyo waxaan waxay ahayd dhaqan loogu talagalay. Haddii uu qabiilka wax qabiil ama wax khalad ku dhacay uu isku gafo oo nabad lagu doonayo, laba tuug oo plot isku dagaashay, qabiil intuu ka soo geli? Meeluu ka soo geli male. Maanta wixii ka dambo, ruuxii plot ruux ku dilo, ha la qabto, ha la xidho, sharciga ha la mariyo, ha la daldalaado. Tuug weeyo. Nimoo la dhashayna male, nimoo ka socdana male. Anigoo aan lahayn maslaxa yaan la doonin oo dadka nabad yaan lagu wada noolaanin, laakiin haddii wixii ayba noqotay nin baa wax iska dilay, xoolihiisuu iska raacsaday, dhibkiisina dad kalaa ka talinaya, waxay kaga talinayana waxaan macno lahayn oo 100,000 oo shilin oo la bixiyey. Waxaa ma dhaqan bay noqon kartaa? Ma noqonayso. Laakiin ninkan hadduu xanuunsan yahi, uu ogyahay kii shalay wax dilay inuu jeelo ku jiro ama la xiray ama la daldalaaday, nin walba uu fiirsan lahaa. Marka dilkan qabiilka aan ka bixino, waxaan aan yaraysanaynana aan iska dayno. Dil waa dil, wax xun weeyo, dhiig in la daadiyo ma fiicno. Magaalada nabad ha lagu wada nool, anaka dhul cariiri nagagama jiro. Bar dhaweyd Ring Road baa la hagaajiyey. Waxaa la yidhi wixii ka kor ayaan la dhisin. Dad baa dhistay, ayagoo og inay yihiin inay tahay khalad yay dhisteen. Guryahaasoo dhan wixii Ring Road ka baxsan waa la dumin. Dad fidmo badan baa jira oo wax walba ka soo saari doono taas. Cali baa guryo duminaya, qabiil baa loo jeedaa. Aniga wax dhistay ma garanaya waxay yihiin, laakiin wixii Bool Argi ka bilowdo, ADC ku dhammaado, wixii ka koreeyo Ring Road, guryaha sayto waa la dumini. Laakiin intaa ka horo committee baa la bixini oo soo ogaani guryaha dhistay. Dadka qaarkii waxaa laga yaaba sharci inuu leeyahay oo sharci la siiyey oo sharci xaaraan lagu siiyey. Waxay qabaan horta aan ogaano. Laakiin sidaan ku tuhmayna hadday yihiin, kuddi waa la wada dumini. Siyaasa haddaad keentana, waxaad ku samayn siyaasi ku samee. Annaga waxaad ogtihiin, waxaad kuwaa dhihi doonaan Cali baan ridaynaa, guryuu dumiyey. Anigu haddii maciishada kale ay ku xiran tahay gurigaada oo la dumiyey, gurigaada waan duminaynaa. Qabiil nooma joodno, qabiilna meesha kuma jiro. Wix wax dhistay asagaa dhistay.
Meeluu ka keena isaga og, talada wuxuu ku goosta isaga og. Dadka bunduqya haystana bunduqa iska celiya. Dowladdan 30 beri baan siinay wixii hub eh oo xaaraane inay celiso. Waan oga baadiyaha sita hub badan baan ku haysanaa annaka oo xoolaha lagu dhaqaaleeya. Kaas ma dabagelayno, shuurkiisa iska haysta idinkuma saad ku haysiin hubka. Laakiin kanay magaaladan dhaaro wax lagu dilaya, dowladda dee wax ka qaban weysa, annakaa soo qabanaynaa. Kuma dhexaysanaysid magaaladan hub oo blood aad ku ilaalinayso, waxay kusoo agbar aad ku dilayso ma dhexayso. Nin walboo tahaybo saasaa isku ogaano. Waad mahadsantihiin. Berina marti baa noo imaan doontaa, walba waad maqli doontiin. Marka asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.